Muddo 2 bilood ku dhow waxaa faraha ka sii baxaya ammaanka Gariiga, rabshadaha ayaa sii badanaya. Muhaajiriinta ku nool ayaa walaac ka muujiyey, taas oo ay la wadaagaan Soomaalida ayaa loo geereystaa dhaawacyo aad u waaweyn oo ugu dambeeyey Maxamed Cismaan Xasan oo bir madaxa kala dhaceen. Booliiska ayaa u soo gurmaday, adeegii xaafadaha ayaa adkaaday iyo isku socodka magaalada Athens. Dadka oo ka cabsi qabo jirdilka loo geysanayo mar walba walaalahood, cunsuriyiinta Gariiga ayaa ah kuwo gaadmo ku dila ciddii ay la kulmaan.
Magacayga waa Maxamed Cusmaan Xasan. Ayaa jidka ii galay 10 nin niman gaarayo, waxayna igu dhufteen dhaawacyo dhanka madaxa ah. Ilaahay waa iga badbaadiyey. Dhanka kale ay doonayeen inay meel walba iga garaacaan ayna i dilaan. Kadib markay dhaawac ay geysteen, wiilal Soomaali ah ayaa i qaaday, isbitaal i geeyey.
Waayo muddo ugu yaraan 3 wiig ayaa waxaa socota foodo iyo dil oo macnaha oo meel loo jar lahaynin. Meelihii Soomaalida isku maa jirtay, masaajidada wixii dhan waa la kala buday. Soomaalida dhan waa kala carareen, meel loo soo sheegay male. Marka adduunka waxaa ka codsanaya kuley inay nagu soo gurmadaan dhibaatada ka jirta kuley Giriiga. Caalamka, beesha caalamka kuley way fiirsanaan. Maalin maalinta kusii xigta arrinta xumanaysa. Marka kadib waxay ku dhowdahay hawsha in loo soo galo guryaha. Marka beesha caalamka iyo walaalaha Soomaalida orbada joogaan waxaan ka codsanaynaa dadka walaalada ku dhibaataysan waddanka gudaha Giriiga inay macnaha usoo gargaaraan. Beesha caalamkana waxaan ka codsanaya inay iyagana garab nagu siiyaan.
Aniga Xuseen Maxamed Baaraha, waan jaalidda ogeysiinayaa dadka Soomaaliyeed Giriiga aad u dhibaataysan. Waxaan markaa ayaan rabnaa dadka ku nool aan jaalidaha adduunka inaan dhibaatadan noo mudaharaadaan dadka lagu haysto waddanka Giriiga. Nimankaas gudaha waxaa lagu cararay. Alxamdulilah, waana fiicana hadda, lug baa jawiga gaartay, waan isku fiicanahay. Marka waxaan ogaasiyay inaan jaalidaha adduunka inaan dadka Soomaaliyeed aad wax u qabtaan. Waana mahadsanyahay. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Daraadeed waxaanu ka codsanaynaa jaaliyadaha Soomaaliyeed ee wadamada ku yaala dibadda, sida Yurubta, wadamada Yurubta ku yaala, waxaanu ka codsanaynaa inay noo mudaharaadaan oo gaarsiiyaan dhibaatooyinkan haysata wadamada ay degan yihiin iyo xafiisyada Qaramada Midoobeyba ay gaarsiiyaan, oo ay walaaliheen dhibaatada ayna haysataan wadada walaaladiina inay noo gudbisaan baanu ka codsanaynaa. Aad iyo aadna waxaanu mahad ugu naqaynaa telefishinka Universal oo isagu qayb ka qaatay oo na soo gaarsiinaya dhibaatooyinkan lagu haysta wadankan ee aadkii aadka u afoosha xun.
Saas daraaddeed waxay ka codsanayaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dibadaha in ay gargaar u fidiyaan walaalahood ku dhibaataysan Gariiga, codkooduna ay ku taageeraan. Waa in aan u wada istaagnaa xaaladaha adag ee ka jira Gariiga, ilgaarana lagu fiiriyo TV-ga caalamiga ah. Cabdirashiid Cali Maalin, Universal TV.